Soo qayb galay iyo dhammaan daawadayaasha sharafta leh ee dunida dacaladeeda inagala socda. Halkaad weli naga daawanaysaan waa TV-ga qaranka Soomaaliya, istuudiyihiisa magaalada Nairobi. Barnaamijkana waa barnaamijkii cawayska ciidda iyo TV-ga qaranka Soomaaliya. Barnaamijkan oo kale TV-ga qaranka goobo fara badan buu ka sameynayaa, sida wadamada Scandinavianka, gaar ahaan wadanka Sweden, magaalada London oo sidaan oo kale barnaamij caawa SNTV ay ku qabanayso, sidoo kale Muqdisho iyo magaalada ta Nairobi. Haddii aan idin xasuusino, sidoo kale Toronto, Canada, oo waqtigan xaadirka uu ka socdo barnaamij aan ugu talagalnay ciidda. Haddii aan idin xasuusino, barnaamijkan waa barnaamij ciida, waa barnaamij farxad eh aan ugu dabaaldegayno maalinta yaasha sharafta leh halkan fadhiyana. Dalabkooda way dhiiban doonaan, waqtigana waan beeqaamin doonaa haddii ay ka raali noqdo. Haatana waxaan u yeerayaa fanaan agteena qaali ku ah. Inkastoo caawa fanaaniinta inagala joogaan all ay yihiin fanaaniin aad u daayar, dabcan anagaan soo xulnay maadaama caawa ay ciid tahay in dhalinyarada ay wada baashaalaan ama ay wada ciidaan, SNTV na ay dhalinyarada sidaa ku casuuntay. Haatan waxaan u yeerayaa Maxamuud Maxamed Royal.
Royal, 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 ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waa hagaag Royal, intaadan heesaha noogu talagashay caawa aadan noo qaadin, marka hore ciid wanaagsan, kusoo dhawow TV-ga qaranka Soomaaliya iyo habeenkan ciidda.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo aan wax badan noo sameeyey haddaan nahay dhalinyarada daada yar. Insha Allah sanadkan sanadkiisana anigu waxaan si gaara u rajaynayaa inaan barnaamijkan, haddii Ilaahay nafta ii daayo, aan Muqdisho kaga qayb galo oo nabada. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, maxaad noogu talagashay caawa, Maxamuud, heestaad noo qaadi doonto hal ku dhigeeda?
Sahra, caawa dhan waxay maqlaynay heesaha xaasaska. Marka kule xaasaska inay ka mid noqoto hees cusub oo la idhaahdo Xamdi, Xamdiyey ha fududaan.
Waa hagaag, heestan miraheeda ayaa iska leh?
Waxaa iskale abwaan da'yar oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiqani Maxamed Sujuu oo ku nool wadanka Maraykanka. Laxanka waxaa saaray Siciid Nuur Guure Jinni Ishumi, muusigii Faarax Cali Xalane, Faarax Boorame.
Waa hagaag, daawasho wanaagsan, codka macaan Maxamuud Maxamed Royal iyo heestaa Xamdi.
Xamdiyey ha fududaan, ha fududaan, xujo xaalka ayuu noqon, xumaan kuma quure, xasidyuuna kala xadin. Xamdiyey ha fududaan, ha fududaan, xujo xaalka ayuu noqon, xumaan kuma quure, xasidyuuna kala xadin. Aniguna xabiibi xayaati, Xasilay wanaagan weli kugu xaqdhowra. Aniguna xabiibi xayaatii, xidhiidhkii dhexdeenno ku xasilay wanaagan weli kugu xaqdhowra. Xortiisa caashaqa aan xigsiima maale, xortiisa caashaqa aan xigsiima maale, kaadkow xagaago xagaago xubintaagayuu gabin. Xortiisa caashaqa aan xigsiima maale, xortiisa caashaqa aan xigsiima maale, kaadkow xagaago xagaago xubintaagayuu gabin. Xurma ruuxa kaa mudan kaa mudan, xaga lagama toogte, waxaan xiisa ku qabo xaashe ee ma moogtahay. Xurma ruuxa kaa mudan kaa mudan, xaga lagama toogte, waxaan xiisa ku qabo xaashe ee ma moogtahay. Aniguna xabiibi xayaatii, xidhiidhkii dhexdeenno ku xasilay wanaagan weli kugu xaq dhowra. Aniguna xayaatii xabiibi, xidhiidhkii dhexdeenno ku xasilay wanaagan weli kugu xaq dhowra. Xortiisa caashaqa aan xigsiima male, xortiisa caashaqa aan xigsiima male, kaadkow xagaago xagaago xubintaagayuu gabin. Xortiisa caashaqa aan xigsiima male, xortiisa caashaqa aan xigsiima male, kaadkow xagaago xagaago xubintaagayuu gabin. Kaadkow xagaago xagaago xubintaagayuu gabin. Kaadkow xagaago xagaago xubintaagayuu gabin.
Waxaa inoo soo socotaa xusuustii Khadra Daahir. Xusuustii Khadra Daahir waa Hodan Africa ayaa inoogu soo fool leh. Marka waxaan jeclahay markan inaan u yeero fanaanka ku heesa labada luuqadood, codka macaan, waa Muha. Muha, Muha inaan soo dhaweeyo. Muha inta badan heesihiisa waxaa sameeyey Taysiir Yare. Taysiir waxaa isna codsanaya isna soo istaago, Liibaan la soo istaago, Muha la soo istaago. Badan Taysiir heesahaaga Muha baa u dhiibtaaye, bal sababe?
Marka hore waa idin salaamay dhammaantiin, ciid wanaagsan.
Mohaa si gaara haddaan kugu sheego, waa fanaan aan si gaara u taageero oo codkiisana aan jecelahay.
Thank you.
Hees haddii aan sameynayana waxaan jecelahay inuu asaga ku luuqeeyo.
Waad ba mahadsan tahay. Okay, heesaha ilaa hadda aad u dhiibtay imise gaarayaan, maxaad se nooga sheegi kartaa?
Wallaahi horta sida Ramadaanka loo galay maalmahan heese ma dhegeysan.
Okay.
Marka xisaabtii xoogaa isaga kee dhex yaacsan, waxaa laga yaabaa asaga inuu
Ada maxaad ma xusuusataa inta hees ku Taysir kuu dhiibay?
Maasha Allah, saaxiibkay Taysiir horta aadan u salaamaya, ciid wanaagsan waan leeyahay. Taysiir heesihiis waxay ku dhow yihiin hadda ilaa iyo 7.
Waa adig kuu dhiibay, alla ciise.
Aad iyo aad noo ugu mahad celinaya saaxiibkii qaali ah.
Okay, aad mahadsantihiin. Taysir, aadna aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag, daawasho wanaagsan. Waxaan filaya inaad noo wada ciyaari doonto heesta ugu horeysa eed noo soo xusha.
Jacayl waa xanaano xulashada bilow u ah. Jacayl waa xanaano xulashada bilow u ah. Xaqdhowr waa u sharafo xurmo weeye guushiisu. Xaqdhowr waa u sharafo xurmo weeye guushiisu. Kalgacayl waa u xeero qalbiga u xaruno. Kalgacayl waa u xeero qalbiga u xaruno. Xortiisu waa guro, xuduntiisu waa ubax. Xortiisu waa guro, xuduntiisu waa ubax. Anigu ixaadiray ixambaartay gebigay. Anigu ixaadiray ixambaartay gebigay. Xay intaan ku joogana Doonaa xay intaan ku joogana waan xusuusan doonaa. Xay intaan ku joogana waan xusuusan doonaa. Xay intaan ku joogana waan xusuusan doonaa.
Allah ayaa kaloo noo qaadi doonaa heestii Muqdisho aad mar kale noqon oo ah hees wadani oo aad loo wada jecel yahay. Ka qaybgalka barnaamijka raba waxaan jeclahay inaan Cilmi Maxamed Waare iyo dhegeystayaasha ama daawadayaasha gadaal fadhiya inaan u gudbo su-aalahooda. Waxaa noo xigi doonaa Xabiib, Xabiib baa noo xigi doona, kadibna Hodan iyo Liibaan Jigjiga iyo
Wariyaasha abwaaniinta su'aalaha la weydiin doonaa sida Shakeeti iyo sidoo kale Taysiir. Dad baa waxay leeyihiin wariyaasha oo abwaaniintan waxaan rabnaa inaan su'aalo weydiino. Iyagana waa la siin doonaa su'aalahana, way ka jawaabi doonaan. Malaha Shakeeti saaxiibtii ma u sameeyey, xaaskiisa ma u sameeyey, waa inuu ka jawaabo. Waa su'aalahaas oo idila la weydiin doonaa. Dad badan abwaan ayaa noo fadhiya, Abwaan Tima Cadde. Wax yar kadib isagana waan u yeeri doonaa. Wuxuu noo hayaa gabay iyo sidoo kale waxyaabo kale uu ciidda ugu talagalay. Abwaanka waa uu nala joogaa, isagana waan u yeeri doonaa. Qofka ugu horreeyan siinayo, qof kasta waa inuu magaciisa ku bilaabaa. Waxaan siinayaa ninka.
Magacayga marka koowaad waa Wardi Cabdilla Cali. Dhallinyarada, fanaaniinta, bahda warbaahinta, dhammaan ciid wanaagsan baan idin leeyahay marka koowaad. Marka labaad, majaajalo badan iyo arrimo wanaagsan oo looga talagalay ciidda ayaad halkan nooga soo jeediseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Aniga fanaanna ma ihi, wariyana ma ihi, intaba ma ihi, laakiin shaksi kale oo fakir gaar asaga qaba oo dadka kasoo dhex baxay oo kasoo qaybgalayaasha ka mid ah ayaa nahay.
Soo dhowo.
Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soomaalida dhibaatada nagu dhacday oo halkaana dhigtay Ilaahay hanaga saara. Ninkii Soomaaliya wanaag u haya oo wanaag noo haya, Ilaahay gacantiisa kor ha ka dhigay. Kii xumaan noo hayana hoos Allah geeyo.
Amiin, aamiin.
Haddii aan taa intaa kaga gudbo, dhibaatada nagu dhacday dadkeena Soomaaliya, saddex Ilaahay baa nagu ridi. Ilaahay ka soko saddex qolo ayaa sabab u ah. Waxaa sabab u ah dhakhtar kow, wadaad, qabqable. Ninka dhakhtarka ma raba nin asaga uu soo baari cudurkuu helay intuu u taga nin kale in uu soo ogaado, uu yidhaha war cudurkan cudur jiri maaha. Wuxuu leeyahay waa nayriska, wax ma yaqaan. Qabqablaha magaalada reer hebel uu ku haysta waxaa waaye in nin kale uu soo galo ma rabo, maamulkeeda iyo asaga waxeeda inuu qaatuu rabaa. Ninka wadaadka kitaab asaga wuxuu ka sheegay wadaad kale inuu arko sheega ma ogolo. Dhibaatadaas horta nagu dhacday Ilaahay hanaga saara, intaba Allah hanaga qabtay inta xumaan noo wado. Haddii aan fikirkayga soo koobo, aad iyo aad baan ugu faa'iidaysanayaa jaaniska. Aniga waxaan ahay afhayeen cusub. Laba arrimood baan rabaa inaan ka hadla. Arrin waa ogeysiin, arrinna waa codsi.
Yaa afhayeen u tahay?
Waxaan afhayeen u ahay beesha Habar Dugaag.
Aad baa umahadsan tahay, si fiican baad samaynaysaa. Habar Dugaag horta intee qabiil bay ka kooban tahay?
Habar Dugaag waa badan tahay, in badan bay ka kooban tahay. Aniga hadda qabiilaadkeeda gaar ahaan hebel hebel ma dhihi karo, laakiin Habar Dugaag ma yaro, Soomaaliday la mid tahay.
Dhurwaagoo maalmahan la qalinaya baa ka mid ah.
Waxaa igu kalifay inaan afhayeen noqdo waa taa. Aniga laftirkeyga gobollada hadda lagu cunaa laga cunayaan kasoo jeeday, gobollada lagu cunay haye 100 halaad buu iga cunay, laakiin waan u dhaarsanayo. Waxaan lahaa war ninka xoolahaada laayo dhurwaaga maalin baa raadin jiray.
Waa lagu xalaaleeyay.
Laakiin waxaan isku reebi jiray adiga bini aadam baa tahay, Ilaahay baa aqli ku siiyey. Hadda asaga daqan waayo u samir baan lahaa. Haddeer asaga in la cuno markay bilaabatay ayay ugu dhalatay inaan afhayeen noqdo.
Ok, waayahay. Heesaha fanaankeed jeceshahay? Heesaha ma dhegeysata adu?
Heesaha aniga heese badan baan micnaha waxaa waaye horta dadka heesaha waa liiga fiican yahay.
Hay, hal fanaan sheeg, mid baa koley dhegeysataa, keed jeceshahay?
Wallaahi waxaa Saalax Qaasi Naajin.
Haya, oh. Waa lagu sacbiyey, waa lagula jecelay, anigaa kula jecelay. Hal hees heesihiisa tee ku xusuusataa?
Marka guudka loo dabo timaha gadabka loo xiro.
Ku luqa, ku luqa, fadlan, please. Marka guudka loo dabo,
guudka loo dabo timaha gadabka
loo xiro.
Masii wadi kartaa intaas.
Allah yacisag, aad mahadsan tahay.
Waa tahay, aad ayuu u mahadsan yahay ka qaybgalahaas. Dad badanaa gacmaha taagaya, dad badanaa gacmaha taagaya ilaa iyo gadaal ilaa iyo dhexda, laakiin gabar ayaan siinayaa. Waxay doonaysaa Ismaaciil Xaaji Shakeeti inay su'aal weydiiso oo ku aadan heesta uu sameeyey. Nasra, Nasra, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa salaamantihiin. Muslimiinta oo dhan horta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan Soomaalida iyo marti sharafka nala joogta. Waxaa malena wax microphone ka qabsaday, way soo fiirinaa Shakeeti.
Iwad sheekada, iwad, iwad.
Adiguna istaag, istaag adna.
Anigu haddaan istaago waa heesaya, ogaada.
Waa midaan rabay inaa ii heesle waa.
Haya.
Waxaan weydiinayaa marka hore Shakeeti, heesta Samiiruu sameeyaa la dhahay, aaday u miro macanayd. Maxaaskiisu u sameeyey? Ma gabaray aan xoogaa ka dhexay u sameeyey? Tan kale, su-aasha labaad waxaan weydiina waxay tahay inaan kastoo yar iiga luuqeeyo heesta iyadoo bilaa muustig ah.
Alla yaciisak.
Haye haye, Shakeeti, wax badan asqaraysa banaankaa lagu keeno markan. Haye.
Caadi aan u heesayaa, aaw music, aaw.
Haye, maya maya, bilaa muusig la'aan laga codsaday, Muusig laga baahan.
Ayadoo bilaa music.
Haye.
Horta heeska Samiira moha ogo waa afar Samiira, afar heesoo Samiira la yirahdaa jiraan oo aniga aan sameeyey. Adiguba iska garo waxaa loo sameeyey, ilan Samiira la yidhi, ma og tahay? Samiiray sidaan qabo dadka ruuxan kula simo ma dul saarna ciidoo dumar waad u sidataa. Sadka quruxi leedahay Allah kugu sargoyo, sifahaagu waa edab. Samir iyo dulqaad anna kuma saluugin oo salfudayd umaad dhalan. Inaan sahashado sayr iyo jacayl suuroobi mayse, adiguna Samiiray ha bedeli sidaa tahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Xasan Xashkeed.
Mahadsantahay.
Waa tahay Shakeeti, waa mahadsan tahay, inkastoo aa ka gaabsatay heesta qofka u samaystay.
Maya maya, waa xaaskayga Samiira.
Cilmi, cilmi.
Afar Samiiraan sameeyey, waa xaaskayga.
Okay, waa mahadsan tahay.
Cilmi, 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 intaadan ka bixin waxaa ku xiga Shakeeti, British baa ku xiga. British.
Haye.
British baa ku xiga, heese badan buu leeyahay British laftigiisu sameeyey. Fanaan Mareykanka jooga heesiisa soo qaadi doona, laakiin caawa isagaa heesaya.
Asalaamu calaykum.
British, waxaa jooga arday badan oo saxaafadda aad barto, ayagana wariyaal ah, waxay doonayaan inay ayagana fikrado dhiibtaan. Marka macallin baa lagu waayay, fanaanada qiimaha ugu jirta. Ay soo dhow.
Hadduu macallinku heesi waayo caawa ardadu xataa heesi mayso, marka waa inuu macallinku bilaabaa.
Niman yahow, in la iskaado sheekadu maysan ahayn, heshiiskuna kumay jirin. Anigu wax waan baraa laakiin ma qaado. Heesahana aan hadda aad ka dhawaajisayna waa kuwo la soo wado, de inaan kasii horboodan baa laga wanaagsan yahay.
Marka weli sooma bixin miya?
Lagama wanaagsana, Ismaaciil buu isbiimeeye, isbiimeeyo dhaqso.
Fiiri, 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 aniga telefishinka qaranka caawa dacwada waa u qabaya. Gabaraan ishukaansanayna meeshay ku jirtaa. Samiiraan u qaadana waa dhahay, gabaraan idinka rabaa.
Britishna waxaa la rabaa caawa in banaanka lasoo dhigo.
Horta sida uu sheegay ka dhawaajiyey, anigu geesu uma ihi, nin aad u fulaya baan ahay. Saaxiibkay Shageeti Samiire markuu qaaday wuuna raaciyey sababtuu u qaaday, laakiin anigu inta badan waa waxyaabo wadan iyo kalgacal. Marka amay ku wanaagsan tahay markaynu xorowno inaan heesahayga lasoo qaado Ood iga daysid.
Maya. Maya, British indho badan baa kugu soo jeeda, codkaaga la wada sugaya, warka badan dhaaf.
Cod dadku way kala cod wanaagsan yihiin. Anigu waxaan ku fiicana inaan hadlo. Haddaan heeso dadkaa tegi doonay warmeed ka joogto.
Waa ogahay in haddaad heesto in Samatar lagu khaldayo, waan ogahay wad.
Markaan dama jiray 15, markaan damac kula soo kaca dookhayga, gabdho way sheekadiin garo dumar bad sidaan kuyan jirtee, dunidu waa lama oray xarka labadiisa galin cilbuhu u tagaye, gurbajaw gacalayaal geeshku doontaan u qato gamuuran ilkaasowga yaxan.
Waa tahay, waa tahay. Cabdiraxmaan Burre British aad ayuu u mahadsan yahay. Saalax Soona oo jalbaysanna mar dhoweyta waan arkaya heesaha, waxaan u malaynayaa si fiican ay u dhex qaadeen. Markan waxaan u dhiibayaa Faarax. Faaraxaan u dhiibaya.
Magacaygu waa Faarax Xasan. Ilka Xasan, marka hore doonaya inaan hal codsi weydiisto. Fanaanan meesha imanin waxaan kasii codsan karaa heestaan anigu doonayo?
Dabcan.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay. Caawo dhan waxaa laga hadlayey jacayladii, heesihii xaaska loo qaaday, kuwii wadankii, dabcan kuwana way soo socdaan.
Adeed. Adugu aad kamid tahay. Waxaan sugayna taada ka mid ahayd.
Anigu kulanka dambe aan heesi doonaa, ciidda dambe in baan iga xigtee.
Ilaahay na gaarsiiye.
Haddii Ilaahay idmo. Waxaan doonayaa inaan hees ka codsado fanaalka fadhiya halkaa dambe isku qaranaya umalay Liibaan Jigjiga, maadaama heesihii jacaylka ahaa, kuwii wadaniga ahaa, wixii bay hore u socdeen, in aanu ka dalbado kuwo xusuuso gaara nagu leh. Dabcan waxaan doonayaa inuu noo qaado hees la yidhaahdo Hooyo, uu hadda qaaday Libaan, ku jirta heesihiisa cusub.
Allah yacizak. Codsiyada dadweynaha ka mid yihiin, hal qof baan jeclahay inaad cilmi
Hal qof oo kale ayaan siin doonaa. Dhankan ayaa gacanta laga taaganaya. Magacaada adoo ku bilaabay.
Maqashaa Malikaas?
Wala si wanaagsan, welcome.
Horta waan islaam Ilkacase iyo macalinkayga British xagga fadhiya, Shageetiyo jooga, Salax Soone, Fanaaniinta dhammaantiin ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan.
Abwaan Shucayb oo isqarinayana waa ujeeda, xooga hoos fiirinaya. Gadaasheedana waxaa fadhiya saaxiibaday, ciyaalka xaafadda, Mr Henry waa arkaysaa, Bashiir Urur gadaalna rag badan isqarinaya, laakiin TV-ga Ilkacas xagga markuu joogo waa kugu salaaman, laakiin inta waxoogaa kaa cabsanayaan. Haddaan sii gala barnaamijkayga, horta aniga codsi baa wataa. Codsigaa wata waxa waye dadku fanaaniin waxyaala badan waxay codsanayaan. Waxaa codsanayaa hees ama adiga taageersta gabay gabayaasha Shucayb ka mid ah oo uu tirinaa qaranka Soomaaliya.
Allah yacizak.
Aniga waddanka Soomaaliya waxay dadku hadda waxay leeyihin iidda dambaa tegi doonaa, laakiin aniga haddeertana Muqdisho soo socota, Muqdisho nabad bay noqotay. Marka Iidaana rabin inaan ku iido, laakiin xoolada, laakiin tigidka caawa ii go'an yahay.
yacizak. Shukran, ilaah ku
Dhammaantiin marka waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Safar khayr leh, aad oo mahadsan tahay.
Waa tahay Ilka Cas. Intaad Aadan Kismaayo oo wariyaasha ka dhiibaya, Aadan Kismaayo, Aadan aye.
Aadan Kismaayo, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aadan, hees baan ka rabnaa weliba.
Horta mise gabaya wadda?
Caaway rag iga waaweyn baa meesha fadhiyo oo asxaab saaxiibada ii gaban jiray, British iyo Shaketi. Shaketi horta dhowr jeeraan heesta Samiira su-aalaheeda aan weydiiyo oo ka jaakiray, wax badan oo ii been guri, laakiin caawa waa la qabtay, runtuu caawa ka hadlay. Laakiin far waxay ku gudan tahay Taysiir. Heesta ha Taysiiray far ku gudan tahay, oo aan rabno weliba in dadweynaha daawadayaasha u caddeeyo ee daawanaya TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee SNN TV.
Toddobada heesood maxaa ka keenay?
Toddobada hees wax ka keenay waxaad moodaa inaad la socotay. Su-aasha kale waxay tahay heesta u dambeysay hadda uu fanaanka noo qaadayay, ee u dambeysay weliba hadda loo la qaadayay, sababta keentay. Waxaan kaloo codsan lahaa hal hees oo kale dee haddii waqtigu uu saamaxayo, fanaanadeena Afrika.
Xusuustii Khadra Daahir.
Xusuustii Khadra Daahir. Weliba heestii uda heestan Khadra Daahir ee qaado haddii muusigadeeda la helayo waay: cudurka ka gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo.
Waa tahay Aadan, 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 aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaad u malaysaa Aadan Kismaayo inuu aad u cod macaan yahay. Waan usoo laaban doonaa ka qaybgalayaasha, waan usoo laaban doonaa.
Aad baa mahadsan. Xabiib baan u yeerayaa, Xabiib, fanaanka codka dahabiga leh ee codka halaasiga leh. Xabiib, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan oo wacan. Waxaan mahad celinayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, wariyayaasha telefishinka qaranka, wariyayaasha Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogaanba. Waxa aan kaloo salaamayaa abwaaniinta Soomaaliyeed, laxamiistayaasha, muusikaystayaasha iyo fanaaniinta dhammaanba.
Halla mise fadlan, fadlan.
Markaa heeskan aan hadda qaadi doono waa hees riya ah.
Riyo?
Haa.
Ma maalin baa la riyoonaya mise habeen?
Habeen.
Oh my God.
Kowde.
Okay, yeah.
Heeskaas saqda dhexaa la yidhaha, waa habeen markii 8 saaca qof riyoodii waaye.
Maasha Allah, haye.
Markaas heeskaasaan hadda aan rabay.
Marka yaa heer miraheeda yaa iskale?
Miraheeda waxaa sameeyey abwaanka la yidhahda Cabdirashiid Urur Khaliif, laxankana asaga ku laray. Muusiga macaanna waxaa tumay Maxamed Axmed Sheekh Caynbacayn.
Caan bacayn, aad iyo aad. Fanaan muusigiisa aad loo yaqaano weeyaan. Idinkuna waxaan jeclahay caawa waa ciid, caways dheer bayn wada qaadan doonaa, waa la wada caweyn doonaa, heesuhu way socon doonaan, jaqafta iyo jaanta iyo marka shanqadhu yaraata xataa waa la wada joogaya. Marka hala aamuso.
Waana suuradaado imasayn fardoodu ee inta gaharayo badan. Sawirley horkeena waana suuradeedo imasayn fardoodu ee inta gaharayo badan. Kukusiman dhexduuna siriq gacmaha hadduu wada siman. Kukusiman dhexduuna siriq gacmaha hadduu wada siman. Afka iyo sankana daa sahadirugu dhigay. Kukusiman dhexduuna siriq gacmaha hadduu wada siman. Kukusiman dhexduuna siriq gacmaha hadduu wada siman. Afka iyo sankana daa sahadirugu dhigay. Sasafkay cabaryuhu qorta ugu sawiran cadmooda sada qoran laguma arag. Sasafkay cabaryuhu qorta ugu sawiran cadmooda sadar qoran laguma arag. Makuhubi kara sida suuradeeda oo idil ama socod macaaniday kaga soocan tahay dumar. Makuhubi kara sidan suuradeeda oo idil ama socod macaaniday kaga soocan tahay dumar. Kukusiman dhexduuna siriq gacmaha hadduu wada siman. Kusiman dhexduuna siriq gacmaha hadduu wada siman. Afka iyo sankana daa siduu sahadirugu dhigay. Kusiman dhexduuna siriq gacmaha hadduu wada siman. Kusiman dhexduuna siriq gacmaha hadduu wada siman. Afka iyo sankana daa siduu sahadirugu dhigay.
Allah yacizak mm Xabiib Maxamed Maxamuud Xabiib, codka macaan dahabiga ah halaasiga. Weli la socda dhegaystayaal iyo daawadayaal, intiina meesha fadhida heesihiina weli waa dhiman yihiin. Qofkii aan caawa heesinna biyo cusbala loo qasaya oo cabaya. Okay.
Wahagaag, waxaan codsanaynaa in buuqa la yareeyo. Waqtiga ayaan meeqaamin doonaa, waqtiga waa gabagabo, heese fara badanna way noo harsan yihiin aan caawa habeenkan ciidda ugu talagalnay. Barnaamijkeena halkudhigiisa waa cawayska ciidda iyo SNTV. Sidoo kale kulanka fanaaniinta iyo saxafiyiinta iyo dhalinyarada magaalada Nairobina waan ugu magac darnay. Dhinacii kalimaha suugaanta iyo dabcan fanaaniintii intaanaan gudagelin, waxaan u yeeraynaa abwaan caawa halkan inoo jooga oo dabcan inoogu soo talagalay gabay ka turjumaya ciidda iyo dabcan gabay kale. Waa laba gabay uu ugu talagalay habeenkan caawa ah ee ciidda ah inuu inagula ciido. Waa Cabdulaahi Macalin Axmed, abwaan Tima Cadde aa loo yaqaana abwaanka.
Abwaanka la soo dhaweeyo, abwaanka la soo dhaweeyo saaca bisaaca, maadaama caawa dhan aynu sugaanta qaybteeda heesaha ku jirra, waa inaan qaybta gabayaada hadda eegnaa.
Dhinacii majaajiladana waan geli.
Kadibna waxaanu yeeri doonaa Liibaan Jigjiga oo codkiisa aan filaya inaad caawada sugi kari lahaydeen. Liibaan Jigjiga waxaa xigi doonaa Shucayb Daahir Loof.
Hodan.
Hodan Africa, cafwan, waxaa ku xiga Hodan Africa ayana uga horreyn doontaa oo
Abwaane, kusoo dhawow marka hore TV-ga qaranka, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ku dhowahay. Marka hore salaan sacabada aan ku sido, marka hore salaan sacabada aan ku sido suuradaha Qur-aanka iyo salliga rasuulka lagu saafi yeelay.
Yaan ku salaamayaa Soomaaliya oo idil meel kastoo ay joogto, guud ahaan, gaar ahaan Somali National TV ayaan si gaara iyagana u salaamayaa. Weye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan saafi dabadeed.
Intaadan gudagelin gabayga aad noogu soo talagashay ee dabcan iidda ka turjumayo, in dadka aad isbartid, noo sheegtid gabayga wuxuu ka turjumayo iyo inaad caawa ugu talagashay intaba.
Hagaag. Waxaan ka cudur daaranayaa, Saro, in horta masraxyada meelahan oo kale ah isumaatinkan aan ku cusubahay. Intaana in intaqaana waxaan malaynayaa waa yaryihiin. Anigu hadda qof aan isley aad baa u taqaanaa Saara Kayf ayaa ka jirta oo aanu idaacadda Siinba iskala shaqey jirnay Soomaaliya. Waxaan ahay, waxaan ka ah marka halkaa barnaamij soo saare suugaanta iyo dhaqanka, dhaqanka iyo suugaanta. Saara, marka cawada dhan muusig iyo magaciisi iyo waxbaa maarata, waxaan malaynayaa dadku dhegaha iyo indhaha xagga muusiga ayay maarata u jaleeceen. Marka hore xoogaa waxaan rabaa bal in ilaa qosol yar.
Ila qosol yar.
Haa.
Waa hagaag, abwaanka aan siino dareenkeena dabcan abwaanka.
Taasoo aan uga gol leeyahay, macnaha waxay ku saabsan tahay waxa la yidhaahdo wax isu diidka ama xaasidnimada. Maalin maalmaha ka mid a waxaa la yidhi laba miskiin ayaa isi soo raacay
Fadlan, fadlan, gabdhaha, dhinaca gabdhaha fadlan.
Magaaladii ay joogeen ayay ka baxeen, waxay aadeen halkaa iyo baadiyaha xaggiisa. Markii gabalku sii dhacayo 11-kii camal ayaa waxa ayay daaleen oo meelay fadhiisteen. Marka Haatuf baa la hadlo, wuxuu yidhi: "Waar labadiinaa miskiinow, inta yaree ka dhiman qoraxdu ka dhacayso haddaad Ilaahay baridaan, wax alla wixii aad baridaan waa laydin siinaya. Mid ha idiin duceeyo, ka kalena aamiin ha yidhaahdo. Ka duceeyaa wixii la siiyo laba jibaarkeed ayaa midka aamiin yidhaahdana la siinaya." Marka waxay isku qabteen Caliyow noo ducee iyo Cabdullow noo ducee. Nin walba wuxuu doonayaa aamiinta. Macnaha waxaan ogol leeyahay waxyaalo badanoo Soomaalida haddaad aragto meel walba ay joogto isqabqabsi iyo wax isu diid iyo inaysan waxba isu ogolayn iyo waxaasa maarata ayaan u ogol leeyahay. Qoraxdii marka noo ducee iyo noo ducee iyo noo ducee waqtigii ku dhammaaday. Qoraxdii markii baalka dhigatay ayaa Cali soo booday, wuxuu yidhi: "Warniyow, qoraxdii waa naga dhacda," yidhi. Markaasuu yidhi: "Waayo, anaa duceynaye, aamiinta boobsii." Markaasuu yidhi: "Haye, Ilaahow il iga rid," buu yidhi. Markaasuu kii kalena aamiin yidhi. Muxuu helay? Aamiinle muxuu helay? Labadii indhoodaa ka dhacay. Kadib gobolkii oo dhacay wuxuu yidhi: "Soo bax, usha kuu qabtay," yidhi, "adaa ducay diiday." Marka waxaan oga leeyahay siyaasadaha jiro maanta oo kale in tanaasul la isu sameeyo oo la yidhi orniyow si aan maaragta. Marka taas waa iloqosoltii waxay ii kala bixi. Marka inkastoo barnaamijka kolley kasoo qaybgalkiisa ay sabab iigu ahayd Caasho Sahran dhihi tegey maantadan iyo maanta la ii sheegay oo aan marka iga raali ahaada haddaan dusha wax ka akrin waayo, xoogaa warqad yaraan kusoo diyaariyey. Marka hore waa ciidda. Ciidda ayaan rabaa inaan martay ereyo yar oo geeraara. Heesna waa laga dhigi karaa ciddii hadda loo dhiibo oo laxan u samaynaysa sida ciidda heestii markii Maxamed Suleymaan.
Fanaaniin badanaa la joogta dabcan way qaadan doonaan.
Haa, way qaadan doonaan. Soomaalay wada ciida, caruurtay wada ciida, ciroolaho wada ciida, carre edeg ka wada ciida, ciid wanaagsan ku ciida. Soomaalay wada ciida, Raas Casayr cirifkiisiyo ilaa cirifka Raas Kaambo, caano iyo nabad ku ciida, caafimaadna ku ciida, ciid wanaagsan ciida. Soomaalay wada ciida, qaran cusub la ciida, cuqdud la'aan ku ciida, calool furan ku ciida, ciilqab la'aan ku ciida. Soomaalay ciid wanaagsan ku ciida. Soomaalay wada ciida, Xamar cusub ku ciida, nabad caama ku ciida, caro la'aan ku ciida, cafisna ku wada ciida, ciid wanaagsan ku ciida. Soomaalay wada ciida, farxad caana ku ciida, dal nabada ku ciida, damaashaadna ku ciida, colaad la'aan ku ciida, ciid wanaagsan ku ciida.
Soomaalay wada ciida, Carab iyo caalamkoo dhan ka ciida, Carab iyo cajab la ciida, cafis allana ku ciida, colaad harta ku ciida, ciid wanaagsan ciida. Waxaan u malaynayaa waktigoo yar oon maqlayay, haddana inaan kusoo noqon doono meeshan ma filaya, waa inaan israacsadaan maaragtay ayaan jeclaan lahaa. Waayahay, waxaan ugu talagay gabay yar oo la yidhaahdo "Taa ha la ogaado". Waa tusaale oo Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogto inay wada ogaadaan. Maxaa gabay ahaanaan u qaadaa, ma guuro ahaanaa idinkuu qaadaa, ay nooc ho aheley wayaabo hibilaabe. Soomaalidu inay isu taranto, isku taran tahay, taa ha la ogaado. Sina inaanay u kala tegayn, taa ha la ogaado. Inay toliyo qaraaba wada tahay, taa ha la ogaado. Inay isku wada tiirsan tahay, taa ha la ogaado. Inay isku wada taariikh tahay, taa ha la ogaado. Inay tiih iyo taariikh soo martay, taa ha la ogaado. Wax kastoo tegay taariikhdu inay qore, taa ha la ogaado. Soomaalida ciddii wax u tari inay taqaan, taa ha la ogaado. Ciddaan waxba u tarayn inay taqaan, taa ha la ogaado. Soomaalidu ciddii u turi inay taqaan, taa ha la ogaado. Ciddii turaan turayn inay taqaan, taa ha la ogaado. Ciddii taban taabaysa inay taqaan, taa ha la ogaado. Ciddii tacaddi ula taagan inay taqaan, taa ha la ogaado. Ciddii taakulayn ula taagan inay taqaan, taa ha la ogaado. Tubta toosan kii ku toosan inay taqaan, taa ha la ogaado. Tubta toosan kii ku toosan inay taqaan, taa ha la ogaado. Wax kastoo tegay taariikhdu inay qori, taa ha la ogaado. Hadday toobiyaha nabadda qaado ooy talo ku wadaag noqoto oo Ilaah tawfiiq wada siiyo oy talada ku heshiiso oo ay isku wada tagto, tawrad qura noqoto, wax kastaba inay u toosayaan, taa ha la ogaada. Wax kastaba inay u toosayaan, taa la ogaado. Wax kastaba inay waa hagaag, waa hagaag. Aan ka rogno, afar saarno. Haddii Ilaahay labadaa markaa ka tuurtay, ma ku darsan karaa? Soo gaabiya. Waxaan u malaynayaa xilligii salaamaha. Waa hagaag, waxaan raacsiisanayaa salaamihii maadaama maaragtay waqtigu. Anigu horta waxaan ahay nin tiro badanaan ah, waxaa loo yaqaana Soomaalida tira shiiqul kulliga. Marka ugu horreysa Soomaali weynaan salaama, kabacdi waxaan salaamayaa in alla inta muslimiinta oo dhan waan salaamayaa. Inta aan isku bahdanahay, bahda culimada waan salaamaya oon ka mid ahay, bahda macalimiinta oon ka mid ah waan salaamaya, bahda dhallinyarada waan salaamaya, bahda odayaasha waan salaamaya. Waxaan salaamaya bahda fanaaniinta oo aan ka mid ahay, bahda abwaanada waan salaamaya aan ka mid ahay, bahda saxaafadda oo aan ka mid ahay waan salaamaya, bahda naafada oo aan ka mid ahay waan salaamaya. Waxaan salaamayaa dhammaan in alla inta i taqaana iyo inta aan aqaano, waalidiinteeda, carruurteeda iyo hooyooyinkooda.
Waxaad ka tagtay bahda cirooleyda.
Bahda ciroolayaasha, odayaasha soo maaha, waan salaamayaa. Marka waxaan ka tegey male, intaan iloobay intaan xasuustaba kulloo wada salaamaya. Dhammaan asxaabtayda ku kulano dibadda iyo dalka iyo gudaha iyo intaba waan salaamayaa. Marka insha Allahu tacaala waqtigaan adan ka lumin, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Xilliyo dambe waa laga yaabaa inaan saare aan saaxiib noqono oo aan barnaamijyo badan oo xagga idaacadda ah aanu ka wada xiriiri doono. Waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
Aad iyo TV-ga ka arki doonaan dadkanu. Xusuustii Khadra Daahir baan u yeerayaa. Hodan Africa, Hodan Africa, Hodan Africa oo caawa dhan aan inoo keydinayo. Hodan weliba, Hodan weliba caawa waxaan ka codsanaynaa bal horta heesaha inoo soo diyaarsan intaysan qaadin. Hodan, ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Ilka Case.
Khadra Daahir baa aad ugugu xusuustaa heesahaaga markaa qaadayso. Bal intaan horta wax kale loo gudbo, waxaan jecel lahay inaad dadkana xusuusiso, annagana nu xusuusiso Khadra Daahir oo hadda cuslaatay.
Thank you. Fanaaniinta Soomaaliyada dhan waa jeclahay.
Okay. Dabcan haa, heesaha ka mid ah Khadra ta doonto taas iyo mid kale waa noo qaadi doontaa. Tii wiilka bal noogu dhufo.
Cudurka ka gala fardaha haddii laga gubo, Bixin geed dheer bay saaran tahay. Thank you, thank you.
Maxaad kaloo heesaa kale Khadradda ay aad ku jeceshaa ka mid ah, Hodan?
Heesaheedoo dhan baan jeclahay ba.
Bal mid kale soo qabo, ka rogo laba saar.
Dadka ururayo isu tagay dhammaan ma ogaan karaan mooye isaga ayaa. Thank you, Maxamed Kawanle. Dadka ururayo isu tagay dhammaan ma ogaan karaan mooye isaga. Dadka ururayo isu tagay dhammaan ma ogaan karaan mooye isaga. Ayaa wayha aba warama, ayaa wayha aba warama, haramidu inay ildheer taqaan, haramidu inay ildheer taqaan. Hadba waxaan arkaa anay cidlaa irdhaban sidii kululaye. Hadba waxaan arkaa anay cidlaa irdhaban sidii kululaye. Ubax baan sidaa kula soo horday madiga aqbali, ubax baan sidaa kula soo horday madiga aqbali, eedada kalgacalada igunkaya dhibta mawga bixi. Nafta, naftan, nafta, nafta, nafta ku ogole kuwaba jidee kuwa baydinta, kuwaba jidee kuwa baydinta. Kugu indhala, kugu indhala, hoyushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban. Thank you.
Allah yacizak, Allah yacizak.
Maxamed Kamanle, horta asraarta qarsoon kamankaa ka mid a. Yaa kamanka saan u jeclahay u jecel? Kamanku caawa wuxuu ka mid noqonayaa qayb badan oo ka mid a awal wahabka iyo cajiskaba wuu naga qaadi doonaa caawa. Marka Maxamed Kamanle iyo kamanka in badan baa u baahan nahay. Mar kale ciid wanaagsan Hodan, codkaaga halaasigana waxaan ku leenahay hambalyo hambalyo. Xusuus badan baad dhammaan dadka gelisay. Live music, cod toosa, hees toosa iyo dabcan jiri toosa. Ciid wanaagsan. Waxaan jeclahay hees kale aad noo soo wado. Maxaa ka mid heesaa caawa ugu talagashay kale?
Wanaagsan oo wacan. Caawa heeso badan aan kusoo talagalay.
Haya, midda koowaad noos qabanaysa.
Yiraahdo Filasha waa wadaa, Qurbe hees la yiraahdo.
Qurbe iyo filasho dadweyne oo kala doorta. Aad horta tee noo doori lahayd? Waa wada qurbe, waa wada qurbe joog, laakiin go'aanka ugu dambeeya waxaa iskale Hodan. Haya, qurbe waa qurbe halka ku taallaa, dhalinta qurbaha.
Hibo iyo nasiibkeedi midiba intay hana tasay wacan calaf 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 now hagaaga. Hibo iyo nasiibkeedi midiba intay hana tasay wacan calaf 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 now hagaaga. Midna way hongooda, midan hanan karayniyo hadimay la kulanta, hadimay la kulanta.
Iska ciidda ayaanu ku guda jirnaa iyo SNTV, madashuna waa hoteelka Bin Cali iyo Nairobi. Markan waxaan u yeerayaa hees baa la codsanayaa caawo idil Muqdisho.
Muqdishaad mar kale noqon.
Muqdisho.
Midabka lahayd shalay muuqaalkaagii wacnaa, dhismihii macaana daarihii mudnaan jiray markaan dib u jaleecaba. Midabka lahayd shalay muuqaalkaagii wacnaa, dhismihii macaana daarihii mudnaan jiray markaan dib u jaleecaba. Murug baa ii qabato masanayo ciilba maankaygii hareeyey. Waxaanahay madluun, waxaanahay madluun dhiba. Murug baa ii qabato masanayo ciilba maankaygii hareeyey. Waxaanahay madluun, waxaanahay madluun dhiba. Muraayadii dalkayga manaxe marna aan xishoonba madfac kugu hogaansho ma gartaa meel laga baqaaya ka dhigay, ma gartaa meel laga baqaaya ka dhigay. Muraayadii dalkayga manaxe marna aan xishoonba madfac kugu hogaansho ma gartaa meel laga baqaaya ka dhigay, ma gartaa meel laga baqaaya ka dhigay. Maruunbay lamaanu masaawaadka faraxaale isma jiran doonaan idinkiisu mawlahay. Muqdishaad mar kale noqon, Muqdishaad mar kale noqon. Maruunbay lamaanu masahawaadka faraxaale isma jiran doonaan idinkiisu mawlahay. Muqdishaad mar kale noqon, Muqdishaad mar kale noqon.
Ka maqsuudi jiray markaan soo xusuustaba. Mushkilaad colaadii mahadiyo xanuun mugdi baan dareemaa. Muwaadin baanahay, muwaadin baanahay diilan. Mushkilaad colaadii mahadiyo xanuun mugdi baan dareemaa. Muwaadin baanahay, muwaadin baanahay diilan. Mansabkii awowa muqallas iyo moryaanba goob miina ka dhigay Muqdisho meel laga qaxaaya ka dhigay, Muqdisho meel laga qaxaaya ka dhigay. Mansabkii awowa muqallas iyo moryaanba goob miina ka dhigay Muqdisho meel laga qaxaaya ka dhigay, Muqdisho meel laga qaxaaya ka dhigay. Marunbay lamaanuhu masahawaad ka faraxaale isma jiran doonaa idinkiisu mawlahay Muqdisho, Muqdishaad mar kale noqon, Muqdishaad mar kale noqon. Marunbay lamaanuhu masahawaad ka faraxaale isma jiran doonaa idinkiisu mawlahay Muqdishaad, Muqdishaad mar kale noqon, Muqdishaad mar kale noqon.
Waa tahay, waa tahay. Muha intaan stageka ka tegin waxaan jeclaan lahaa Muha aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan filayaa Muqdisho markii laga qaxaya heestan la qaaday. Hadda Muqdisho waa nabad, Muqdisho nabadana waa kaa sugaynaa. Heestan yaa iskale, yaana muusiga saaray?
Heestan waxaa iska leh oo sameeyey yar la yidhaahdo Axmed Macruuf. Laxanka waxaa saaray Cali Shaacir, Ustaad Cali Shaacir.
Waa tahay.
Muusigana Cabdixakiin Geed Faryare.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay Muhaa. Waad mahadsantihiin dhammaanba fanaaniinta iyo kasoo qaybgalayaasha. Gabagabadii barnaamijka ayaanu ku dhownahay. Waa caweyska ciidda iyo weliba SNTV studio TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Dhammaan fanaaniinta da'da yar, wariyaasha iyo abwaanada isugu jira ee kasoo qaybgalayaashaba waynu idinka mahad celinaynaa waqtigiina. Goordha waanu soo gabagabayn doonaa. Saara haye, maxaa noogu xiga?
Sida aad sheegtaba Cilmiyo, barnaamijka waa gabagabo, goordha waan soo xiri doonaa, waqti dambe ayaa la gaaray. Daawadayaashan aad bay u mahadsan yihiin. Bal haatan Ilka Casaan siinaya.
Aad baad mahadsantihiin Sahre iyo Cilmi. Dhalinyaro, barnaamijku dabcan kaalinta labaad waxaa iska lahaa bahda saxaafadda. Saxaafaddu codsiyo badan qaar oo haddaa heese ku jiraan baa jira. Marka Saalax Cismaan Diriye, Saalax Sona, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan Ilkaas, waa mahadsantahay.
Codsi adiga waxbaa lagaa codsanaya, adna waxbaa codsanaysaa. Marka intaadan waxaa codsanayso aanan u gudagelin, adiga in codsiga lagu soo gudbiyey marka hore aan kuusoo gudbiyey weeyaan. Heesaha heesteeda ku jeceshahay, heesteesa la wadaagaysaa dadweynaha?
Ilkaas, waa mahadsanta horta. Markay noqoto heesaha aan ku jecelahay, Muddo dheera waxaan kasoo shaqeynaya Raadi Muqdisho, qeybta oo keedka Raadi Muqdisho. Marka heese aada u fara badan oo badan oo badan ayaan jecelahay. Khadra Daahir Ciga waa la xusay, fanaaniintan ugu jecelahay ka mid tahay. Maxamed Suleymaan Tubeec Xasan waan jecelahay, Xasan Samatar waan jecelahay. Laakiin waxaa igu programsanayd oo aan mar walba maskaxda ku hay heesihii hore, waxaa iminka aad u moodaa inay ilowsiiyeen laba fanaan oo ka mid ah fanaaniinta caawa halkan jooga, Maxamed Cabdi Cosoble Kaballe iyo Sagal Artist, oo aan iyadana dabcan aada u xiiseeya heesaha ay qaado. Mid ka mid ah heesaha aan jecelahay inaan caawa ka codsado oo aan rabo Sagal inay noo qaado, dadkana u qaado, waa heesta layaabka leh oo ah hadday suuragal tahay waaya waa mahadsantihiin. Waa heesta layaabka leh and bulshada iga dhoohana. Waxaan jeclaan lahaa in ay Sagal horta noo sheegto abwaankii heestaas u sameeyey iyo cidda laxanka saartay, xilligii heestaas la qaaday iyo haddii ayada ay saameyn ku leedahay.
Jawaabta Sagal baan ka sugaynaa. Bulshada iga dhoohana.
Thank you, Saalax. Heesta waxaa iska leh abwaan macalin la yidhaahdo Aakhira Cali Cilmi. Waxaa laxanka saaran la yidhaahdo Maxamed Cabdi. Heesta waxaa gabadh baa hore u qaada la yidhaahdo Ikraan, odaygeedana laxanka saaray. Heestuna Hargeysa kasoo baxday 2001kii. Aad ayaan u jecelahay abwaankaas, heesihiisoo dhanna waan qaadaa.
Aad baa umahadsan.
Ma laga yaabaa heesta inay saameyn kugu leedahay?
Dabcan aniga waxaan saameyn ugu lahayn horena waan u sheegay, maba qaadobo.
Waayahay, Maxamed Kabadle haddaan u jeesto, dadka qaar Xardheer u yaqaanaan. Kabadle, waxaan jeclaan lahaa heestii dadka qaar laba magac ayay heesta leedahay. Heesta dabcan dadka qaar waxay yidhahdaan Amran, dadka qaarna Xaawe iyo Aadan. Heestaas dabcan saaxiibka Liibaan ayaa sameeyey, laxankan adigaa saaray. Waxaan jeclaan lahaa pageka hore bilaa musicna noo qaadid.
Allah yacizak.
Waa mahadsan tahay, Saalax Soona. Heesta Amran horta waa hees aniga lafteeda xusuus weyn igu leh, waana hees xilli dheer ka hor aan sameynay, walow aanay soo bixin 2 sano wax la eg ayaa dadku dhegaystaan, laakiin heesta waxaa la sameeyey 2007. Waa heestii ugu horreysay inaan laxan samayn kara, aan isku baroobeeyey, aan isku ogaaday inaan laxan curin karo ama tune aan create garey karo. Heesta Aadan Xaawo. Marka waa mahadsan tahay saaxiib, waa hees ugu weyn aniga lafteeda, waana hees jacayla. Aramida jacaylkiyo ilnugaylka kelinimo Aadan iyo Xaawa u adkaysan waaye, anna xaaja ugubiyo asaraar ma keenine, cishqigaad abuurto aragtida ka beermaan baitaal dare. Heesta waxaa sameeyey abwaankii haddaaday aan idiin sheegay, Liibaan Cabdi Warsame, oo ah saxafi laftiisa rugcadaaya oo aad wada taqaanaan, oona abwaan marihiisa aad aanu jeclahaya. Waxaan u malaynayaa ina abwaanka iyo aniguba markii ugu horreysay asaguna oo wax curiya ana aan laxan sameeyey inay ahayd heesta Aadan iyo Xawo.
Aad ayaad u mahadsantihiin Maxamed Kabanle iyo Sagal Artist. Dabcan wariyaasha aad u badan heesaha aad qaadaan aad ay u xiiseeyaan.
Iska ciidda iyo weliba SNTV ee Nairobi. Heesaha talantaaliga way nagu yaraayeen. Hees kale oo talantaali ah ayaa nagu soo socota. Talow yaa qaadaya? Fanaanada da'da yar waa Qaaliladan iyo Liibaan Jigjiga.
Galbiskiyo arooskii farxad weeya gaaro, laba gacal istoorto guulaystay caashaqu.
Guurkooda wey gedigiin mashxaradu u garaaca sacbada.
Galbiskiyo arooskii farxad weeya gaaro, laba gacal istoorto guulaystay caashaqu.
Guurkooda wey gedigiin mashxaradu u garaaca sacbada.
Galad eebba weeye gacalada istorte isgarabsadee. Galad eebba weeye gacalada istorte isgarabsadee. Wadkooda roobiyo ogiibaa idin da'ay.
Gudcurkii kalida ka gudubtee.
Wadkooda roobiyo ogiibaa idin da'ay.
Gudcurkii kalida ka gudubtee.
Idinkoo isgargaariyo oo geel idin dhalay ducanaga gudooma. Idinkoo isgargaariyo oo geel idin dhalay ducanaga gudooma. Garidiyo ninkeedu ku yaal isjeclaadayba xilkii guurgudoomo gurigood hawaare.
Jelaadayba xilkii guurgudoomo gurigood hawaare. Taladii qaweye farxadda loo gurmaday gaflo tumaa. Taladii qaweye farxadda loo gurmaday gaflo tumaa.
Xareeda iyo reesgaara gabanaad gardad sanguuley haydin siiyey.
Godkooda roobiyo gogiibaa idin da'ay.
Gudcurkii kalida ka gudubtee.
Godkooda roobiyo gogiibaa idin da'ay.
Gudcurkii kalida ka gudubtee.
Idinkoo isgargaariyo oo geel idin dhalay ducanaga guddooma. Idinkoo isgargaariyo oo geel idin dhalay ducanaga guddooma.
Ladan iyo weliba Liibaan Jigjiga aad ayay u mahadsan yihiin. Barnaamijka waan gabagabeynaynaa. Waa barnaamijka caweyska ciidda iyo SNTV ee magaalada Nairobi. Hoteelka Bin Calina waan u mahad celinaynaa iyo maamulkiisa. Hees ciida ayaan ku gabagabaysan doonaa barnaamijka, laakiin markan Ilka Case oo dadweynaha ku dhex jira. Ilka Case.
Gaar ahaan British oo ku salaamayaa. Ugu horreyn salaan waxaa iga mudan hooyaday macaan oo Muqdisho ku nool, Faadimo Xuseen Gacmo Dheere, asxaabta qaaliga, dhammaan wariyaasha, gaar ahaan shaqaalaha SNTV, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku sugan iyo kuwa Nairobi ku sugan, dhammaan inta magacayga muuqayga taqaana. Ilka Cas adiina ku salaamaya.
Bibo ninkaan idiin sheegaya, ma ogtahay? Hadda ka hor markii Muqdisho la joogo internetka waa la baran jiray, ma ogtahay? 6 bilood oo computer la qaadan jiray, bil internet la baran jiray. Bibo internet uu baranayo, waxaa la yidhi wax Google la yidhahdaa jiro oo shakeeti aad ku qoraysaa, wuu kuu keenayaa meel hebel uu joogo waxaas. Macallinkii wuxuu yidhi in adeerow gacaliya, haddii aan ton lahay xaaskayga ii fiiri intay joogtaa. Waa mahadsantihiya dhammaan, waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Si gaar asxaabteedaan u salaamaya. Waa mahadsantihin.
Sheekaya.
Aad bay mahadsanyihiin dhammaan suxufiyiinta iyo fanaaniinta ka soo qayb gashay xafladan baaxadda leh uu sameeyey telefishinka caalamiga ee SNTV. Waxaa inkastoo aan jeclaan lahaa inaan Hodan Africa su-aal weydiiyo, horta heestii Khadra Daahir Cige baan u jecelahay. Weliba waxa ay tahay fanaaniinta weliba aan aadka ugu jecelo heesahooda aan taageeray ka mid tahay, inkastoo laakiin aan ugu jecelahay heeste ay qaaday Khadra Daahir Cige 1974-kii, heestii jecel ugu horreysay ay qaadayna ahayd. Runtii afka lagama sheegto adigoon jacayl arag. Way kuma luqan kara. Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag. Inkastoo heestaas aan ugu jecelahay, haddii ay suurtagal tahay inaan jeclan lahaa inaan bejka hore aan maqalo. Waxa aan salaamayaa guud ahaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Tacsi gaaran waxaan u dirayaa dee tiiraanyaduna way ku jirtaa ciidda Marshaale iyo ciddii uu ka geeriyooday iyo dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ka baxay, samir iimaan Allah ka siiyo. Sidoo kale Yuusuf Farey iyo waxaa kaleeto aan samalaya, waxa weyn u tacsiyadeynayaa Bunesto oo ahaa runtii iiddii hore halkan ugula iiday, haddana qabri hoosteeda ku iidayo. Dhammaanteen samir iimaan Allah naga siiyo.
Dabcan anigu ma ihi saaxiibkay oo kale, hooyadii waa ila joogtaa, nasiib wanaag. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Hodan, waxaa lagaa codsaday adigoon jacayl arag afka lagama sheegto inaad bejka u horeeya.
Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag looma hur xumaadee, anigoo wehelayo igu soo braro xariigigu adkeeye sowtan aramadiisii sowtan oofaha dhexdoodiyo araxduu igooye kii igu abuureynu ilmaynayo haygu eegine haygu eegine ii imow. Thank you.
Waa tahay Hodan Africa, aad ayay u mahadsan tahay. Dhanka gabdhaha waxaan jeclaan lahayn gabdhaha inaan siino salaan qofkii dirsanaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Indee Yuusuf Axmed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan wariyaasha iyo iskugu jiro fanaaniinta, abwaanada dhammaan. Waxaa si qaas u salaamayaa abwaaniin agteeda qaaliga ah ama fanaaniin uu ka mid yahay Shucaab Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo si qaas u salaamayaa Daahir Loof oo in badan heesiisa aan aad u xiiseeyo. Waxaan halkan salaan khaali uga dirayaa dhammaan waalidiinteeda, hooyadeyda iyo aabbayga oo ku sugan wadankii, dhammaan walaaladeyda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiina. Marka koowaad Ilaahay ayaa mahad iska leh ee noo suurtageliyey inaan dhammaysanay 30-kii bishii barakaysnada ee Ramadaan. Maantayna aan u dambaaldegayna ama caawaba biri haddii Ilaahayna gaarsiiyo aan ciidii doono. Waxaan halkan ka salaamayaa kolley waa aan diraa malin hambalyada ka horaantii hooyaday macaan oo joogta dalkii, walaalahayga, aabahay macaane iyo guud ahaan saxafiyiinta Soomaaliyeed. Haddii aan magacyadooda xuso waxaan ka cabsanaya in ilaa Nasro ma idin kala hagratay, laakiin idama kala hagran, dhammaantiina qalbiga idinka salaamaya. Cilmi Waare aad iyo aad ku salaamaya adiga.
Iyo saxaafiinta, fanaaniinta yardaada yarta Soomaaliyeed oo kasoo qayb galay xalfadan qaaliga ah. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan salaamayaa anoo ah Farxi Maxamed, hooyaday Khayre Xasan Mursal oo ila joogta magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa waxaan ku iidaynaa Muqdisho. Waxaan idin rajaynayaa nabad ummadda Soomaaliya dhammaan meesha joogaan. Insha Allah aniga hees ma codsanayo.
Ayaan markana aan siinaya haye Jaamac.
Aad baa u mahadsantahay runtii Cilmi. Habeen wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo raxmad iyo dalkeennii oo nabada oo aan ku wada laabanno Allahayna gaarsiiyo. Fanaaniinta waa u mahad celinayaa, saaxiibka Ilka Casi, Sahra iyo Cilmi, dhammaan aad baa u mahadsantihiin iyo akhyaarta kale TV-ga qaranka SNTV. Runtii dabcan haddii la dhaho la soo koobo salaanta way badan doontaa, laakiin inkastoo wariyaasha laiga horreeyo, fanaaniinta Cilmi laiga horreeyey, saaxiibadeeda gaarka aan ciyaalka kubadda islanahay isla ciyaarno aad inaan u salaamaye. Kabtan Xasan baa u horeeya, Cooyaa ku xiga, Axmed Gudaal, Sadiiq Abshir oo isna dhalinyarada Malaysia isna wax ka soo bara. Guud ahaan waxaan leeyahay ummadda Soomaali muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel walba joogaan, kullu caam wa antum khayr. Yadidiilaa lagu jiraa, xildhibaanadii baarlamaanka waa la soo gudbiyey. Waxaan rajaynaynaa in dowlad fiican ay dalkeenni ka dhalato oo mar kale dalkeenni aan ku laabano.
Waa tahay, Jaamacaad ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaasi aan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii caweyska ciidda iyo telefishinka qaranka SNTV oo idinkaga imaanaysa stuudiya TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaanba fanaaniintii da'da yareed ee nagala soo qayb gashay, wariyaasha iyo abwaanada isugu jiray, weliba sidoo kale shacabkii qiimaha badnaa oo iyaguna barnaamijka nagala qayb qaatay. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr ayuu idin leeyahay SNTV meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa Sahre Maxamuud Koronto iyo Maxamed Axmed Ilka Case iyo anigoo Cilmi Maxamed Waara oo barnaamijka si wada jira u daadihinaynay iyo dhammaanba kamarmaanadii nagala qayb qaatay. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr meel kastoo aad joogtaan.